Asxaabtu waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Asxaabay, maanta waxaan isla fiirinaynaa su-aal dad badan ammaankooda iyo maskaxdooda ka guuxayso, taasoo ah: maxkamad dastuuri ah maxay tahay? Soomaaliya maxay u yeelan la'dahay maxkamad dastuuri ah? Haddii ay yeelato maxkamad dastuuriya, maxay soo siyaadin kartaa ama maxay dalka u qaban kartaa? Su-aasha kale oo taagan oo runtii dadka Soomaaliyeed inta badan dhagooda kusoo dhacdo waxay tahay: dastuur ayaa la jebiyey, dastuur ayaa la hareer maray, cutubyo dastuurka ayaa wax laga bedelo, qodobadan waa qodobada khayru dastuuri ah ama dastuurka kasoo horjeedo. Marka waxyaabahaasaan maanta isla fiirinayna. Asxaabay, soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hore u saarteenna, waa ku mahadsantihiin. Okay, isu soo noqod wanaagsan. Sida hordhacaan ku sheegayba, waxaan maanta fiirinaynaa su-aashan dadka intooda badan ay isweydiinayaan ama maskaxdooda ka guuxayso oo ah: Soomaaliya maxay maxkamad dastuuri ah u yeelan weyday? Maxay haddii maxkamad dastuuri ah ay Soomaaliya yeelato ay u tari kartaa? Dadka intooda badan su-aalahaas ayay isweydiinayaan. Horta haddii aan dib u milicsado oon dib u noqdo waxyar, 1960kii ama 61dii dheh, Soomaaliya horta dowladdii ma aragtay muxuu ahaa jirtay berigaas ma lahayn maxkamad dastuuri ah ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo constitutional court ma aysan lahayn. Maxkamad dastuuri ah ma aysan lahayn, laakiin waxaa jirtay maxkamadda sare ama waxa la yidhahdo high court, taasoo qaban jirtay shaqooyinka la xiriira ama shaqooyinka ay qabato maxkamadda dastuuriga ee ku aadan dhanka muranada siyaasadeed, isqabqabsiga siyaasadeed, khilaafaadka siyaasiga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Hadda marka dastuurkeenii kumeel gaarka ee 2012kii wuxuu dhigaa in dalka uu yeesho maxkamad dastuuri ah, taasoo awoodaha siyaasadeed marka la isku qabsado ama muranada siyaasiga markay yimaadaan kala saarto oo dadka iyo maaragtay maxaa siyaasiyiinta iyo maamulada dalka ka jira u dhexayso. Okay, Soomaaliya marka maxay u yeelan la'dahay maxkamad dastuuri ah? Horta maxkamad dastuuri ah waxay u baahan tahay hanaan iyo hab sharci ee loo maro. Maxkamad dastuuri ah waxaa marka hore soo jeediyo golaha wasiirada ama hay'ad dastuuri oo sharci ah. Waxaa ka doodo labada maaragtay muxuu ahaay golaha ee baarlamaanka, iyadaa codka u qaado, waxaana saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaasoo dhaqan galaa oo runtii ay noqotaa maxkamad dastuuri ah oo dhammaystiran. Waa in marka garsoorayaasha guddi ama maaragtay madax bannaan ama hay'adaha dowliga ay soo xulaan garsoorayaal ka madax bannaan siyaasadda, khibrad sharci leh waa in loo helo waayo. Intaas markay timaado, waxaa la rabaa marka nidaamkaas oo saxda ah ay ku soo baxeen, shaqooyinka ugu horeyso marka ay qabaneen waa inay noqoto muxuu ahay baaritaan ay ku sameyso sharciyada dalka ka jiro. Waa inay ilaalisaa xuquuqda muwaadinka, waa inay ilaalisaa muranada isqabqabsiga dhanka doorashooyinka, waa inay xalisaa khilaafaadka u dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waa in ay runtii ilaalisaa muranada dhanka amniga, muranada dhanka sharciga deegaanka. Waxaasoo dhan waa inay ilaalisaa. Waxaa marka muhiima in la isweydiiyo intaan maxkamadda dastuurka aan la samayn, ama maaragtay golaha wasiirada ha soo gudbiyaan ama guddi dib u eegeysi dastuurka ha soo jeediyaan, oo maaragtay muxuu ahaay inay muhiim tahay maxkamaddan. Marka waxaa dowladdii dhexe markii meesha ka baxday, waxaa burburay nidaamkii garsoorka dalka oo dhan ayaa burburay. Marka maadaama hadda aan la haynin garsoorayaal runtii ku hubeysan aqoonta sharciga iyo garsoor madax bannaan, Iyo guddiyo dowladeed oo runtii soo xuli kara garsoor madax bannaan ama garsooryaal madax bannaan oo ka shaqeeya maxkamadda dastuuriga, maadaama aan ognahay dastuurkii in cutubyadii ugu muhiimsanaay ee aan weli la ansixin. Waxaa marka meesha ka baxday in maxkamad dastuuri ah la sameeyo, maxaa yeelay dastuurka qodobada aas-aaska u ahay maxkamad dastuuri in la aas-aaso oo runtii muhiimka u ahay ayaaban la dhammaystirin oo aan laga heshiin, walaalayaal. Marka maxkamad dastuuriya lama dhisi karo, maxaa yeelay cutubyada dastuurka ay kamid tahay khayraadka dalka sida loo qaybsanayo, waxaa la afka qalaad lagu yidhaahdo resource sharing, awoodda dalka sida loo qaybsanayo, power sharing, ha noqoto midda madaxweynaha, ha noqoto manaha hanaanka madaxweynaha loo dooranayo, ha noqoto awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, saami qaybsiga siyaasadeed, qaabka dowladaha xubnaha minaha mataqaanaa maamul goboleedyada ay awoodda ula qaybsanayaan dowladda dhexe, ha noqoto nidaamka doorashooyinka hanaanka loo marayo, natiijada doorashada haddii lagu qanci waayo habka loo marayo. Maxaa yeelay haddii doorashada natiijadeeda aan lagu qancin, waxaa xaliyo oo soo dhex galo oo tilaabo sharci ah ku xaliyo waa maxkamadda dastuuriga waayo. Okay, qaabka codeynta doorashada, qaabka codbixinta, qaabka tirinta codadka, qaabka kala duwan ee golayaasha deegaanka loo soo dooranayo ama loo soo xulayo ama hanaanka loo marayo ee sharciyeysan, waxaasoo dhan, walaalayaal, waa cutubyo muhiima ee dastuurka ka mid ah, mana ansaxsano, mana laga heshiin. Qaabka nidaamka amniga dalka sida loo dhisaayo, cidda maamuleyso, hanaanka loo marayo, sida cidda maamuleyso amniga dalka iyo awoodaha ay kala leeyihiin, waxaasoo dhan ma caddo, walaalayaal, ma caddo. Waxaana caddeen awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisa ma caddo. Waxa madaxweynaha shaqada uu qabanaya xafiiskiisa meesha ka bilaabato oo ah magacaabista prime ministerka. Walaalayaal, maanta waxaan aragnaa in awooddii ama xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiskiisii shaqooyinkiisii inaysan kala caddeen, in awooddii ama xafiiska madaxweynaha uu ku milmay hanaankii doorashada, hanaankii deegaanka ee dhulka, khayraadkii awood qaybsiga, khayraadkii dalka, saami qaybsiga siyaasiga ahay, muranada iyo khilaafaadka dowliga ee ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hanaanka maxkamadaha loogu xulayo garsoorka dalka, guddiyada doorashada ee madax bannaan qaabka loo xulayo, qaabka codadka loo tirinayo, qaabka kala duwan ee golayaasha deegaanka loo soo magacaabayo ama doorashada loogu dhigayo. Waxaasoo dhan maanta waxaa ku mashquulsan xafiiskii madaxweynaha oo awooddiisa aysan caddeen, shaqadiisana kama bilaabato madaxweynaha xafiiskiisa, walaalayaal, kama bilaabato dastuur dib cutubyo dastuur in wax laga bedelo, hanaan doorasho kama bilaabato, qaabka codadka loo tirinaa kama bilaabato, golayaal deegaan si loo soo xulo kama bilaabato, golayaal adeega garsoorka madax bannaan kama bilaabato, garsooryaal si loo xulo kama bilaabato. Waxaasoo dhan kama bilaabato, walaalayaal. Waxay ka bilaabataa magacaabista maaragtay prime ministerka dalka. Marka shaqooyinkii oo dhan waxay noqdeen madaxay iskaga rogmeen, madaxa iyo majaha la iskaga xiray. Taasaana keenta maanta in jahwareer siyaasi ah aan dhex galno, maadaama awoodihii aysan kala caddeen. Taasaa marka keentay maxkamadda dastuuriga maanta hadday jiri lahayd, waxay ilaali lahayd sarreynta sharciga. Walaalayaal, ma dhici lahayn in dastuur lagu xadgudbo, in cutubyo dastuur waxaa laga bedelaa la yidhaahdo ayadoon sifa sharci iyo habraac sharcigan loo marin. Dastuur markii wax laga bedelayo waxaa muhiim ah, dastuur horta sidiisa waa heshiis bulsho waaye, waa heshiis bulsho. Marka horena waa in guddi sharci oo bartay arrimaha sharciga ay runtii soo jeediyaan baahi dastuur inay jirto, guddi dib u eegis dastuur laga dooday, la falanqeeyo, shacabka loo bandhigo, laga qaybgeliyo taladooda, dood qaran laga yeesho, hay'ad dastuuriga ama dowladda mataqaan wasaaradda dastuurka ay fududeyso, golayaasha baarlamaanka ay usoo gudbiyaan golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka ka doodaan, codkooda ku mideeyaan oo cod mideysan siiyaan, afti dadweyne loo qaado, saas oo ku dhaqan galo ayaa la rabaa, walaalayaal. Maanta marka Waxaasoo dhan ma jiraan. Hanaankaasoo sharciga wax looma maro, habraac sharci oo dhisan oo wax lagu maamulayo ma jirto. Haddii marka maxkamad dastuuri ay dalkan leedahay oo dalkan leeyahay, walaalayaal, dastuur cutubadiis wax lagama bedeleen. Muxuu ahay, garsoorkeenu mid madax bannaan oo ahaa lahay. Hadda maxkamadda sare ayaa runtii arrimaha dastuurka, shaqooyinkii la rabay maxkamadda dastuuriga inay qabato, laakiin sidii ay u qabanaysay xilligii dowladdii dhexe uma qabato oo waa la gacan bidixeeyaa, saameynaa lagu leeyahay. Guddi adeega garsoorka madaxa bannaan ma jiro, garsoorayaal madax bannaan ma jiro. Waxay ku milmeen maaragtay siyaasaddii. Maxaa yeelay garsoorayaasha waxaa la rabaa, marka laga hadlayo maxkamad dastuuri ah, waxaa la isweydiiyaa sidee loo soo xulaa garsoorayaasha, meeqa garsooraa loo baahan yahay, guddiga soo xulaa yoo yahay, hay'adaha dowladda ee maaragtay muxuu ahay madax bannaan ee soo xulaayo yay yihiin, ma yihiin garsoorayaashan ka madax bannaan siyaasadda? Hadda maanta maxay noqdeen? Kuwa siyaasad ku milan, kuwa siyaasad lacag ka qaato, kuwa ku xiran maaragtay muxuu ahay hay'adaha siyaasiga ah, ka shaqeeya arrimo siyaasadeed, arrimo garsoor aan ka shaqeyn. Garsoor daah furan oo hufan oo cadaalad ku dhisan kama shaqeeyaan, walaalayaal. Waxay ka shaqeeyaan garsoor u danaynayo koox khaas ah, dana shakhsi ah, danahooda shakhsigana ay maaragtay muxuu ahay ayagoo ka fulinayo ama maaragtay ku saleynayo oo macaash doon ah, oo runtii ay runtii ka qaataan dhaqaale ka qaataan, ayay sida la rabo iyo sida la yidhaah loo qeexo ayay u qeexaan. Taasaa marka keenta maanta in dalka oo garsoorkiisii ahaado nidaam madax bannaaneen, musuq oo ka jiro, hanaanka loo soo xulaa isku qabsado, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku qabsadaan, awood qaybsiga iyo sida beelaha iyo hanaanka loo xulayo iyo awoodda sida loo kala qaybsanayo iyo beelaha saamiga ay yeelanayaan oo muran ka taagnaado, oo runtii khilaafaad badan oo qoto dheer uu ka jiro, oo aan lagu heshiis lagu ahayn, oo sharciyadooda aan heshiis lagu ahayn, oo waxa ay soo saarayaan aan maaragtay muxuu ahay lagu kalsoonayn, oo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan sharciga oo u noqday, oo maalin walba sida la rabo loo qeexo, ciddii la rabo oo u danaynayo, sidii la rabo loo dhigo, kii la rabo lagu xukumo, kii la rabana looga heeliyo, kii la rabana loogu heeliyo, oo sharciga ciddii la rabana lagu dulmiyo, ciddii la rabana lagu taageero oo awood oo siiyo, walaalayaal. Marka waxaas oo ishaysto oo muranaad oo khilaafaad siyaasi ah oo khayru sharci ah ayaan dhexda uga jirnaa. Taasaana hadda keentay inay maqnaato maxkamad dastuuri ah, awoodihii dowladda kuwa dhexe iyo kuwa federaalka, maaragtay xubnaha maamul goboleedyada isqabqabsigooda siyaasiga, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda federaalka, maaragtay xiriirka dibadda, tan amniga, tan kheyraadka, maaragtay canshuuraha sida loo maamulayo, sida dakhliga dowladda soo gala loo qaybsanayo, sida maaragtay muxuu ahaay ciidanka iyo amniga dalka looga wada shaqeynayo. Waxaasoo dhan, walaalayaal, ma caddo, waana la hareer maray, waxaana loo isticmaalay dana shakhsi ah. Taasaana keentay inuu noqdo oo dastuurkii aan la tixgelin, maxkamad dastuuri warkeeda iskaba dhaafe inay timaadee, dastuurkii aan la dhaqan gelin oo aan lagu ixtiraamin oo aan runtii muxuu ahaay aan xil iska saarin, mar kasta lagu hamiyo in cutubyada dastuurka wax laga bedelo ayadoo dana shakhsi ah maaragtay lagu saleynayo oo koox khaasa u feefargareynayo oo sida la rabo loo dhigayo oo sida la rabo loo macneynayo. Taasaa keenta, walaalayaal, hala yaabinina, maxaa yeelay nidaam iyo shuruuc kala hagto ma lahan dalkan. Hadduu leeyahay oo maaragtay runtii hay'ad kasto waajibaadkeeda dastuuriga ay qeexan yihiin, wasaarad kasto xuquuqdeeda iyo waxa laga rabo ee waajibaadka ay qabanayso ay caddahay, oo awooddu ay kala caddahay, oo maaragtay xafiis xafiis kala dul saarneen, oo xafiiska madaxweynaha cad yahay shaqooyinka laga rabo, tan ra'iisul wasaaraha cad yahay, golaha shacabka madax bannaan yihiin shaqadooda, guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadaha iyo madax bannaan yihiin, guddiga doorashooyinka oo madax bannaan yahay hanaanka doorashada, soo xulistooda, nidaamka ka shaqeynta doorashada, tirinta codadka aan lagu faragelin. Waxaasoo dhan, walaalayaal, nidaam sharci ah oo maaragtay muxuu ahay waafaqsan hanaanka sharciga dalkan iyo dastuurkii aan ku heshiinay ayuu noqon lahay. Muran isqabqabsi siyaasadeedna ma jiri lahayn, walaalayaal. Maanta waxaa keenan cutubya dastuur wax laga bedelo in guddoon baarlamaan iyo madaxtooyada is og ay see rabaan u qeexaan oo ay see rabaan u macnaystaan oo ciday rabaan ay maaragtay muxuu ahay ay ku dulmiyaan. Waxaa keenayo Waxaa waaye dastuurkii ayaa, walaalayaal, lagu dul socdaa, ayaa la hareer maray. Waxaa laga soo qaaday buug, waxaa la yidhi waa waraaqo buug ku jiro waaye, macna noo samey maayo, meela iskaga tuuray. No one is above the law, cidna sharciga kama sareyso. Waa la inkiray, waa la laalay, walaal. Waxaa laga dhigay null and void. Baarlamaanka yaa lagu tuntay xuquuqdiisii. Koox yar ah ku danaysatay oo sharciyadii baarlamaanka ee la rabay inay korjoogteen ku samayso xukuumadda, oo maaragtay muxuu ahaay ajandayaasha la keenayo iyo waxa laga hadlaayo iyo inay waafaqsan yihiin dastuurka in kale ilaalinaysay, hay-addii ahayd watchdog inay ilaaliso, la daba socoto, oo maaragtay ay ku hayso dhoombirka, oo dabagal oversight ay ku hayso, oo maaragtay check and balance u ahayd, oo awoodda isku dheelitiraysay, ayaa, walaalayaal, la hareer maray, ayaa laga dhigay null and void. Waxaasoo dhan maaragtay xubno baarlamaanka kamid ah waxay ku xirmeen garso maaragtay fulinta ku xirmeen, walaalayaal. Markaasay waxay noqotay la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, sharci noqday. Waxaa talisay lacagaa talisay, lacag musuqaa taliyey, eex iyo ku-tarifalaa talisay, awooddii maaragtay muxuu ahay dastuurkoo la maaragtay dastuurkii oo la laalay, xaqa muwaadinkoo lagu tuntay. Taasaa keenta maanta in ummaddii la barakiciyo, hantideeda la boobo, sharci deegaan oo ilaalina aysan jirin. Maxkamad dastuuri haddii jiri lahayd saake, waxay ka hortegi lahayd dhulka danta guud ee shakhsiga sifada shakhsiga loo isticmaalayo. Waxay ka hortegi lahayd muwaadinka dulmanay difaaci lahayd. Waxay u doodi lahayd ama ka difaaci lahayd dastuur lagu xadgudbaayo, cutubadiisa wax laga bedelayo wadar ogol la'aan. Waxay diidi lahayd hanaan doorasho oo hal dhinac ka raran. Waxay diidi lahayd nidaam doorasho aan la isla ogoleen. Waxay diidi lahayd dowlad deegaan doorashooyinkooda oo aan waafaqsanayn dastuurka. Waxaasoo dhan ay runtii diidi lahayd. Dalkan ayay runtii nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa soo celi lahayd, sharcigay ku dhaqi lahayd, sharciyada ilaali lahayd. Wax aan dastuurka waafaqsaneen oo aan runtii aan wada ogol ahayn kama shaqeeyeen dalkan, walaalayaal, hadday jirto maxkamad dastuuri ah. Taasaa keentay maanta inay maqnaato waxyaabihii aan soo sheegay ee shuruucdii aan dhammaystirneen oo aan laga heshiin, hadday noqon lahayd sida khayraadka loo qaybsanayo, hanaanka siyaasiga sida loo qaybsanayo beelaha, sida dowladda dhexe dowladda federaalka, walaalayaal, u qaybsanayaan maaragtay saamiga, cashuuraha, dakhliga, amniga sida loo maamulayo, waxaas oo dhan, sida doorashada loo qabanayo, sida codadka loo tirinayo, sida guddiga doorashada madax bannaan loo dhisayo, waxaas oo dhan oon laga heshiin ayaa keenay adeeg guddi adeeg garsoor oo madax bannaan oon jirin, hanaan garsooryaal lagu soo xulaa hoon maaragtay aan jirin oo hufneen. Waxaasoo dhan oo maqan ayaa keenay in maxkamaddii dastuuriga ay meesha ka maqnaato ama loo baahnaan. Maxaa yeelay xilba la iskama saarin. Dastuurkeena kumeelgaarka wuu sheegaya dalka inuu yeesho maxkamad dastuuri ah. Waxaan idhi xilligii dowladdii dhexe waxaa jiri jirtay maxkamadda sare ayaa shaqada maxkamadda dastuuriga qaba jirtay, laakiin maanta waa muhiim, dastuurkeena sheegaya lama rabo. Waxaan loo rabin waxay tahay haddii maxkamad dastuuri ama constitutional court dalkan yeesho, waxay la xisaabtameen madaxda kala duwan ay la xisaabtameen. Ma ogolaanayso in sharciga lagu tunto, ma ogolaanayso in muwaadinka xaqiisa la dafiro, ma ogolaanayso muwaadin dulman inay aragto, ma ogolaanayso in muwaadin hantidiisa la boobo, ma ogolaanayso in lagu takrifalo dastuurka cutubadiisa wax laga bedelo, ma ogolaanayso in hanaan doorasho oo dhinac ka raran la meel marsado, ma ogolaanayso guddi doorasho wadar ogol ku imaan in la ansixiyo, ma ogolaanayso doorasho golo deegaan oon la isla waafaqsanayn in la qabto, ma ogolaanayso, walaalayaal. Taasaa keentay marka in dalkan oo ma aragtay muxuu ahay mugdi ku jiro, ood aragtaan in dastuur maalin kasta laga hadlayo, in la leeyahay dastuurkiyaa la jebiyey, in la leeyahay cutubya wax laga bedelaa, in la leeyahay in baarlamaanku buuqaayo. Marka waxaas aan ka sheekeeyo oo dhan ayay baarlamaanka u taagan yihiin ilaalintiisa, walaalayaal, oo aan lagu tixgelinayn shaqadooda, oo la baalmaraayo, oo runtii muxuu ahaay sida la raba laga yeelayo, oo fulintii laanta fulinta ama executive-ka ay ku tumanayaan hanaanka sharciga ahay. Meeshii la raba inay iyada ilaaliso oo lala socdo oo oversight ay ku samayso, oo runtii ajendayaasha iyo heshiisyada ay gelay la hor keeno, laga doodo, la fiiriyo, akhrin koowaad, akhrin labaad la mariyo, maaragtay discussions la gelsho, guddiyada baarlamaanka la socdaan, hadday noqon lahayd guddiga arrimaha dibadda, kan dastuurka, kan dhaqaalaha, kan khayraadka, kan amniga, waxaasoo dhan, walaalayaal, guddiyada dastuurka ee aad ogtihiin ee tirada badan ee qaabilsan arrimaha kala duwan la socodkooda ayaa sharciyadoodii iyo shaqooyinkoodii la hareer maray. Markaasaa sidii la rabo laga yeelaa guddoonkii baarlamaanka iyo waxaa isku xiray madaxtooyadii. Markaasay Ay ka dhigeen, muxuu ahay, ay markasto sida ayaga ay rabaan ay ka dhigtaan, ayagoo isticmaalayo halku dhig ah: loo joojin maayo, waa laga soconaa, looma baahno, lalama tashanaayo, maaragta, muxuu ahay, sharciyad ma lahan, lama celi karto, nama celi karaan, loo joojin maayo. Marka loo joojin maayo iyo waa la soconaa, bal waxay keentaan arkeynaa iyo meesha ayna gaarsiiso. Natiijada ay keentana waxay tahay shalay waxay ka dhacay golaha shacabka ee aad aragteen ajendayaashii marka la qaybiyey in la jeexjeexay oo runtii aan laga discuss gareyn oo aan laga doodin, oo guddoomiyihii baarlamaanka inta kursiga ka cararay mar dambe shir jaraa'id qabtay oo yidhi, muxuu ahaay, waxaan u qaybinay ajendayaashii 180 xildhibaan, waan u qaybinay, waxaan idhi soo akhrista, su-aalihiina ka keena, waana la ansixiyey, saasoo ku ansaxay, waa dhaqan galay oo been ah oon wax ka jirin. Marka guddoon, walaalayaal, ku caan baxay musuq, ku caan baxay ku takrifal awoodi, ku tumasho dastuur, ku xadgudub dastuur, dana shakhsi ah fiirsanayo, een danaha dalkan iyo qarankan iyo muwaadinka Soomaaliya xuquuqdiisa aan ilaalinayn, ee dantiisa shakhsiga ka raacday, waxa ay dhalisay loo joojin maayada oo la ordaayo waa tii shalay oo kursigiisii ka cararay ee miidiyaha shir jira intuu qabtay been waxaan ka jirin yidhi 180 xildhibaan u qaybinay ajendihii, waa ka doodeen, soo akhristeen, waana meel mariyeen, aan wax ka jir aan jirin, cid ajenda akhrisa iyo cid dhegeysata iyo, muxuu ahaay, habraac sharciga oo soo maray aanan jirin. Ay kulli aad arkayseen ajendayaashii la qeybiyo marka loo qeybiyey ay jeexjeexeen oo buuq iyo sawaxan isqabsatay baarlamaankii, waad aragteen walaalayaal. Bal sida uu ku dhaqan galayo noo sheega. Marka dastuur cutubadiisa la yidhi waa la bedelaa ee ajendayaashiisa la jeexjeexay ee aad aragteen cid ka dooda aysan jirin, ee guddiyadiisii baarlamaanka, kii dastuurka, kii maaragtay, maxaa ahay, dib u eegis dastuurka, kii amniga, waxaasoo dhan dhowr iyo tobanka guddi ee baarlamaanka ay ka hadleen, ay sheegeen in sifa sharci darraa lagu maamulayo baarlamaankii, dastuurkii cutubadiisa wax laga bedelo, dhowr cutubo hore wax laga bedelay, haddana la rabo in la bedelo, loo soo maray hanaan sharci ah, wada ogol ku dhisneen, la rabo in la moroqsado awooddii baarlamaanka ay ahayd korjoogteen, oversight, check and balance, isla xisaabtan, maaragtay, maxaa ahay, dhegeysi, muxuu ahay, dood la gelsho, cod loo qaado, waxaasoo dhan oo la hareer maray oo ay tahay ku tumasho dastuurka. Marka walaalayaal, khatar ayaa runtii socoto, laakiin xildhibaanadii waa baraarugeen, waana ku mahadsan yihiin shalay inay xaqa u heliyeen, inay dastuurka u heliyeen, inay muwaadinka dulman difaaciisa u istaageen, inay dalkan wax aan dastuur ku dhisnayn, qodobo aan dastuur ahayn inaysan ka shaqaynayn, wax dastuurka baalmarsan ama khayru dastuuri ama khayru sharci ahna inaan la meel mari karin oo baarlamaankan la gudbi karin, inay hor istaageen oo ay diideen oo ay kasoo qaadeen null and void, wax kama jiraan. Ayaan ku taageersanahay, ayaan ku taageeraynaa, aan ku soo dhaweynaynaa haddaana shacabka Soomaaliyeed, waana ku faraxsanahay. Waana markii u horreysay oo si majority ah ay baarlamaanka uga hor imaadaan wax ka bedel dastuur oo aan maaragtay, muxuu ahay, cutubya dastuurka in wax laga bedelo aan sifa sharci, hanaan sharci aan marin, aan wadar ogol ku dhisnayn, oo aan runtii baarlamaanka si guud oosan uga doodin, oosan isla aqbalin, oo cod aan la gelin, ee shakhsiyaad koox danaqaasa wata inta hor keeneen baarlamaanka si isku mid ah oo majority oo popularity oo unanimously ah looga hor yimid ajendayaashii loo jeexjeexay, hortooda loogu jeexjeexay, la tusay sareynta sharciga inay muhiim tahay dalkan, waxa dastuurka aan waafaqsaneen inaysan ka shaqaynayn, wax kastana ay qasab tahay in dastuurka lagu saleeyo, wixii dastuurka ka hor imaanayaane null and void ay yihiin, waxba kama jira ay yihiin, oo la laalo oo la diido oo daaqadda laga tuuro. Ayaan ku faraxsanaa walaalayaal. Bal su-aalan in weydiina oo ah, waan idin sharaxay waxa dastuurka maxkamadda dastuur ay tahay, waan sharaxay waxa cutubyada aan la ansixin iyo sida la rabo in loo ansixiyo, waxa asalka u ah maxkamad dastuuri ah. Adiga daawada, su-aalan ku weydiinaa: sidee kula tahay wixii dhacay shalay iyo hanaanka socdo ee la rabo in dastuurka cutubadiisa wax looga bedelo? Ma khayru sharci ah, ma khayru dastuuri ah, ma dastuurkii kasoo horjeedaa, mase waa waafaqsan tahay? Waxaanse ku weydiinaa daawade, qaybta hoose commentiga kusoo qor faalladaada: dalkan wax aan wadar ogol ahayn oo aan dastuurka waafaqsanayn miyaa ka shaqay karo, mase waxaan ka shaqay karo wax dastuurka waafaqsan, qodobo sharci ah oo dastuuri ah iyo wadar ogol? Bal su-aashaada, bal su-aasha aan ku weydiinaya jawaabteeda Kusoo qor qaybta hoose say kula tahay, commentigaada kusoo qor. Aad u mahadsan tahay. Inta aan muuqaalka ku xigso waxaan doonaa, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii channelka ay ku cusubtihiin, subscribe saara, videoga share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, commentiga kasoo dhiibta faallada qaybta commentiga sida ay la tahay. Bye bye.